Asalaamu calaykum. Su-aalaan ku weydiinayaa, su-aalahaas haddaa ka jawaabtid, adigay naftaada uga jawaabtid ama igu soo qortid commentka, waan talada 30-ka cisho ee aad ka maarmaysid waxyaabahan ku dhahay ka maarm waa inaad samaysid. Okay, imise qofbaa suxuurta diida ama ka seexda ama dirqi u suxuurta li'ano waa sunna? Imise qof baa kaca habeenkii oo saqda dhexe ay suxuurtu ay ka tagtaa? Imise buux soo maaha? Xataa kuwa suxuurta runta u sheega, ma waxay u suxuurta liana suxuurta waa jeceshahay, mise waxaad suxuurata liana waa sunna, waa iska qasabtaa, waa isku qasabtaa inaad suxuuratid? Taasi waa kow. Laba, imise qofbaa madaxu xanuuna isagoo sooman oo daalan oo awood lahayn, uu rabo inuu jiifo? Imise qof baa heedha markuu cuntada afuro uu cuno uu daala, madaxu xanuuna, uu sariirta taga? Imise qof baa heedha cuntada marka ay cunaan uu madaxu garaacaa? Ramadaantuba wuxuu ku mashquulayaa uun madax xanuun iyo daal, madax xanuun iyo daal. Suxuurta way kaa tagaysaa, qiimihii suxuurta ma kari kartid inaad kasoo baxdid. Xataa suxuurta ma qadarin kartid liano madaxa ku xanuunaya, jirkaa ku daala, ma kaci kartid. Salaadu way kaa tagtaa dirqi لأنه waxaa kaa maqan nidaam, waxaa kaa maqan nidaam kow. Laba, waxaa kaa maqan fahankii Ilaahay Ramadaanta muxuu ugu talagalay. Muu u talagelin hadhe inay habluhu ama hooyooyinka inay jikada istaagaan, ay diyaariyaan bariis iyo baasto iyo laxoox iyo mulawax iyo macmacaan iyo sambuuse iyo basbuuse? Laguma talagelin sidaas. Bal Ramadaantan tijaabiya 30 cisho inaad si kale u fakartid, si kale u dhaqaaqdid. Waxaan wejiga aad ku aragtaan ha u jeedsanina, because waan ka helay, ma garateen? Ha ka fiirsa, yani ka sooma bariis iyo baasto, daqiiq ka sooma. Maxaa la cunayaa? Videoga YouTube taga, waa ka jawaabay. So waxaad garateen maaha, laakiin horta waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo, ay maskaxdaadu ay shaqeyso, aad tiraahdid: "Okay, 30-kan cisho weligay oo Allahay madaxay xanuunayay, weligay Allahay jirkay xanuunayay, bal 30-kan cisho aan tijaabiyo wax cusub, jirkayga aan tuso." Sababta awgeed bay idhaaheedhe ka maarma wax la dhaaho daqiiq iyo bur iyo bariis iyo baasto. Xataa qamadiga mamnuuc, qamadiga iyo cunto wadani mamnuuc, laakiin digir waa lagu ogolyahay, cadasna waa lagu ogolyahay, waxa kale mamnuuc. So waxa garateen maaha? Haddaad su-aalahan ka jawaabtid haa iyo haa, suxuurtu way dhibtaa oo afurku wuu dhibaa oo maalintan soomanahayna waan daalanahay, waad ku qasbantay 30-kaa cisho inaad maanta aad ka bilowdid. Diyaar ma tahay mise ma tihid? Asalaamu calaykum.